Marka anoo raadka ku taagan waxay u soo heli rabo yaan shil mooto ku dhimanaa.
Adiga?
Ha, markaas waa marka Soomaaliya oo dhan ay run weynayso. Gurigii aan ka daawanayay yaa ooyeen. Hadda waa guriga aniga aan la joogaya. Markaas marna waa qoslaa, marna dadkaan la beerjiraa. War maxaa u ooynaysiin? Maya, filinka war soo iima jeedanaya. Teleefonkeyga habeenkaa waa damay, laysoo wada wacay. Marka xataa ducadii oo Allah u naxariisto ilaa iyo dad 5 milyan kor u dhaafaya Allah u naxariisto soo dhacay. Marka waa ducadii xitaa waa sii qabaa.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan qaybtii labaad podcastigeenna oo marti ku yahay Aabba Ducaale, in badan idin ka mid ah u garanaya. La soo dhaweeya Aabba Ducaale. Aabba Ducaale, soo dhow.
Waa dhowahay, wariye Awees Coday.
Aabba Ducaale waa kan hadda lagu yaqaano in Aadan Afe lagu yidhaahdaba dad badan aan garanaynin. Inta barnaamijka socda maxaan kugu yeeraa? Ma Aadan Afeeyaan ku dhahaa, ma Robland ku dhahaa, ma Aabba Ducaale?
Wallaahi mar haddii warfaafin la joogo waxaa ku xukuma dadweynaha. Dadweynahuna waxay ii yaqaanaan waayadan dambe Aabba Ducaale. Magacii Aadan Afay aan muddada dheer kasoo shaqaynayay wax yaroo isku bedelay.
Automatically.
Automatically waa isbedelay.
Marka Ducaale oo aabba faqiir ahaa, Habboon gabadhii aktaradda ahayd wiilkeeda uu soo doontay, meeshaasa aada lagugu xasuustaa iyo filimkii Astaan.
Iyo Garab istaaga aan garab istaagay Habboon.
Garab istaagtay.
Marka
Daawadayaal, qaybtan waxaan toos u gelaynaa jiliinkii iyo xidignimadii soo baxday Aadan Afey ama Aabba Ducaale, hadba sidaad u taqaano, amaba Rooble oo filimkii dambe isagana Dhaxal aad ku aragteen.
Oo dhaxal.
Ka waran haddaan idin yidhaahdo hibadii talantigii ku dhashay 60 jir, 1960kii, 62dii, saddexdii, qof dhashay in qarniga 21aad, 2025ka actarka ugu fiican aan dhahno, anagoo ka fiirinayna filmadii uu jilay, hanaanka dareenka uu wax ku gudbinayay iyo sida uu hogaamiyey aflaamtii uu kasoo muuqday. Waxaan qaybtan ka eegi doonaa muxuu ka bartay Aadan jilaanimada sanadahaasi dheer kadib. Aaba Ducaale, waxaan ku bilaabaynaa horta seebay ku suurta gashay, seebay ku timid in Aadan oo 60 jira uu noqdo jilaa?
Waxaa aniga ma tegin Yurub, laakiin waxaa la sheegaa in macalimiinta iyo waalidkaba ay u fiirsadaan ardayga waxa uu ku fiican yahay, dabadeedna lagu dhiirigeliyo ama lala doonto. Marka sidaa sheegtay inaan actor weyn ahay aniga xataa ma ogeyn. In 60 jirkayga uu soo baxo waxaa keenay nin la yirahdo Abshir Raage iyo Astaan, guud ahaan Astaan aan dhaho, laakiin Abshir Raage haa.
Saaxiibkii Abshir.
Markii ugu horreysay oon bilaabayay horta sideyda yani dhaqan ahaan aan tiib Italiyaanan ahaa, waana ogtahay Soomaaliya filmaanta waxay ku hadli jireen af Talyaani. Aadaan filmaanta u jeclaa, actorskana waa akhrin jiray, laakiin inaan jilaa ahay meeshaanay kasoo baxday Astaan iyo Abshir Raage. Markii ugu horreysay waa lay tutusayay xalqadii koowaad, tii labaad.
Intaan lagu tusin ka hor, horta in lagu baahday say ku imaatay? Ma qorshay ku imaatay mise wax ka dhashay goobta?
Qorshe Kale ma ahayn, maadaama dadka ugu da'da weyn Astaan aan ka mid ahaa. Qaybta Astaan ubad aan waxaan bari jiray Show oo farshaxan oo carruurta Soomaaliyeed oo dhan loogu talagalay.
Farshax.
Marka waxaa loo baahday odayaal. Marka odayaa yaa ka bixi karo? Marka anaa laysoo xasuustay, waa lay keenay. Okay aan noqday, laakiin aniga ma isu haysan ilaa iyo hadda actor weyn aa dhahaysaa, laakiin ilaa iyo hadda weli ma aaminsan aniga. Inkastoo dadaal fara badan aan sameeyo, shaqo badan aan qabtay, haddana weli mataqaanaa waxaan isleeyahay heerkii la rabay ma joogtid. Xalqooyinka koowaad iyo markaan wax yar qalday kaamarada iyo waxaasna horaan isu naqanayo oo TV mataqaanaa waxaan ahaa presenter Mogta.
Macallin ahayd.
Marka wax yar kadib dadkii waxay tutusayay oo Abshir uu ka mid yahay waxay ay dhaheen waxaa tahay actor xoogaa. Marka waxaa ku gelayso kalsooni. Waa sii waday, waa sii waday, waxyaabo badan aan soo xasuustay oo la rabo qofka inuu isticmaalo. Zambia actor Talyaaniga oo filmaanta ajantaha samey jiray miduu ahaa hadda ma xasuusto inuu Thomas Milian ahaa, Maurizio Merli, Fabio Testi, kulle ugu caansanaaday filimka filmaanta booliseska la dhaho.
La weydiiyaa la adiga meel walba ku fiican tahay, weliba Thomas Million inuu ahaa ayaan jeclahay. Jiliinkaada iyo waxaad markaasuu yidhi op jooji, waa jooji, aniga wax ma jilo yidhaha, maxaa waa iska dhigaa buu yidhi. Macnaha iska dhigidda laftigeedaa dhib badan, oo adiga markii lagu yiraahdo faqri maskiin ahaa tahay waxaasaa jire, adiga iska dhigi kartaa, ma niyeysan kartaa faqri tuugsanaya inaad tahay oo si run camal ah u tuugsato? Waa laftigeeda xujaa.
Waa adag tahay.
Marna waxaa lagu leeyahay taajir waxaa tahay, lacag meeloo kala geeye waayo oo kibir badan. Waa jila haddaa dhahdid kaamarada waxaa la dhahaa xaasid, waa waxba makuu qarinayso. Waxaa la rabaa inaad iska dhigto ninkii bilyaneerka ayoo la sheegaya oo runba ay tahay lacagtaas inaad haysatid.
Marka waxaa
intaad yartaa kaamarada aa hoos joogtid. Marka wax adag waa.
Waxaa farqi u dhexeeyo inaad Wax ahaato iyo inaad jisho.
Jiliinka.
Waana meesha umalayna Soomaalida ay cashiro uga baahan yihiin. Marka markii aad Habboon, gabadhaas filimka loogu magac daray, aad jilaysay, waxaad ahayd aabba faqiir ah ee ma aadan jilayn aabba faqiir.
Mooyo Faqiir kale saas mayna, aabba bagamunda.
Aabba bagamunda.
Aan shaqayno, islaanta ay shaqayso.
Xoogaa asluubeena.
Waana waxa waaye familia benestante af Talyaaniga waxaa lagu dhahaa aan nahay, islaanta carwo iyo wax leh waa iska dhaqannahay, ma fahmino. Laakiin anigii aan waxba soo gelinin guriga, jaraa'id iyo idaacad dhegeysi iyo qabiil iyo shirarka qabaa'ilka iyo waxaasaan ka daba wareega. Waa filinka Habboon, dhaqankeygana ma ahayn intaas aniga. Marka islaanta waa iska kii caaninaysay, mataqaana, ama caruurta maxaa dhaantaa iyo maxaa nagu soo kordhisay. Mar alla markaan hadli maaga ama caruurta canaanan rabo waa afjigaysi. Marka waxaan isbedelaa marka aan libaaxnimadeydii la soo baxaa, gabadhi Habboon aan soo koriyey markay ka hor timaado ay dusha ka fuusho, markaasaan guriga uga tagaa oo rafaado, caruurta kala lumayaan oo wareer badan imaanaa.
Aflaamta, ruwaayadaha, farshaxanka iyo wax walba oo la xiriira suugaan, ama waa dhacdo dhacday in laga sameeyo ama wax dhici kara in laga sameeyo. Filimka Habboon si guud conceptiga uu ximbaarsanaa, aragtida guud, bal inoo sharax anigiyo inta aan ama daawanin ama inta daawatay laga yaabo in sharaxaadan ay u baahnaayeen aan kula kulmin.
Concept wuxuu xambaarsanaa ah gabar yar waxaan kasoo helayaa dagaaladii meel lagu kala qaxay. Marka reerihii dhalay iyo wixii aan raadinayaa waa weynaya. Marka waxaan go'aansanaynaa inaan iska korsano. Markaas filinka annaga ubad la-aanna ma hayso, laakiin cunugtan yaroo la dayacayo. Gabadhiyaa marka waxay kusoo baxaysaa gabar qurux badan, caqli badan, wax walba ku fiican, waxbarashada, gaarinimada, kaale iska arag. Marka curadkayga oo markaas Cabdiweli Jamaal hadda loo yaqaano isagana yaa isjeclaanayaan. Mar alle markay isjeclaadaan oo anigii waaba ku farxayaa oo waxaan leeyahay Bob waa boqolka geela iyo baarqabkooda gabdhihii loo mataqaanaa laga bixin jiray oo gabdhahoo dhan loo dhexmari jiray, waay yaa heli karaan taagana. Islaantan waxay soo istaagay cunugtan aan la kasaynin meelay ka timid oo wacal miyaa, haddaysan ahayn maxaa loo wadan waayey, waxaasay gelay. War waxaas ka bax, qofkan fiiri naka. Aniga ayada meeshaasaan mataqaanaa ku kala harayna. Meeshaasayna igaga bilaabanay daawadayaasha inay jeclaadaan. Marka intii hore waa laynacay odagaan xun oo la canaanaya maxaa, laakiin markaan soo garab istaagay Habboon, maadaama gabadhii ay dadkii la wada jirsadeen jacaylkii iyo gabadhan la dulmaayo, sidii waxaa ku bilaabanayo in daawadayaashii ay jeclaadaan. Ilaa ay hadda markay dadkii arkaan waxay leeyihiin, siiba gabdhaha, "Aaba Ducaale waa ku jecelnahay." Markaas waxaan dhahaa filinka Dhaxal ma fiirsadeen oo negative-ka ahay waxaa la sameeyey ku leeyahay.
Bilcagsi ku ahaa.
Ha.
Aaba kabir badan ahay.
Ha.
Okay, qisada Jamaal iyo Habboon way guulaysatay.
Ugu dambeyntii, ha, laakiin markii waxa ugu qaracan badnaanayso markii oo gabadha aabaheed iyo wixii aan u heli rabo oo meel xun ay sheekada marka gabadha, maadaama gabar libaaxada ay markaas jilayso, waxay go'aansanaya markay sheekada ogaato gurigii ka tegay inay soo hesho backgroundkeeda iyo aabaheed iyo inay meel kusoo sheegto. Seeba wacaliga dhihi karaa ay leedahay waa baxe, waana gabar markaas jaamacadii wax dhiganayso, waa jiliinka mugtahay. Marka anoo raadka ku taagan waxay u soo heli rabo yaan shil mooto ku dhimaa.
Adiga?
Ha, markaas waa marka Soomaaliya oo dhan ay run u oynayso. Gurigii aan ka daawanayay yaa ooyeen. Hadda waa guriga aniga aan la joogaya. Markaas marna waa qoslaa, marna dadkaan la beerjiraa. War maxaa u oynaysiin? Maya, filinka war soo iima jeedaan. Teleefonkeyga habeenkaa waa damay, laysoo wada wacay. Marka xataa ducadii oo Allah u naxariisto Ilaa iyo dad 5 milyan kor u dhaafaya Allah u naxariista soo dhacay. Marka waa ducadii xitaa waa sii qabaa, waa la ii duceeyaa.
Waxaad ku dhimatay wiilkaaga curadka ah, gabadhii aad u halgantay ee aad soo xarayseen, soo barbaariseen, la dayacay.
Anoo aabbihii dhalay u raadinayo, u heli rabo, garab taagan.
quruxda badnayd, jaamacad Dhigato, qalbigeeda adoo ka masixi daraba in waxyaabihii soo amar mahadhooyinka ahaa isku raadinaya waalidkaad dhimatay. Maxaa xigay kadib? Gabadhii maxay ku dambeeyeen, Jamaal iyo
Gabadhii markii aniga markaan dhintay, adiga habartiyaa Ilaahay soo hanuunina. Marka waa laysku daraa. Ugu dambeyntii wiil yaroo Ducaale yar la dhahaya dhalaya, aniga lagu magacdara filka Bosaas.
Saasoo ahaa, maasha Allah. Adiga ma aadan jilinin, doorka lagu siiya waad ahaanaysa.
Fakta hore waa jilaay, xalqadii ugu horreysay waa jilaay, laakiin gadaalan waxaan kasoo xasuustay maadaama talent yaa tahay lay dhahay, wixii maskaxdaada waa dibay u shaqeynaya mugta.
Si fiican.
Waa isku dayay, waa ku guuleystay inaan wixii iska dhigo marka.
Qisooyinka way badan yihiin, gabadhaasaa laakiin ay ku dul wareegayeen. Burburka Soomaaliya hooyada door fiican ku jirtay. Odayaasha waa tibaaga muddo noqdeen, ee qaxeen, ee kala ordeen, ee Yurub tageen. Qaybtaas iyadana si dadbanaad u jilayseen oo hooyada aa baawar ka ahayd. Caqabadahaasi bulshada jilinka marka laga soo tago, intaad ka og tahay dhibaato intee la ego qoysaska isku qabeen in hooyadan ay tidhahda anaa reerka u kala waryaa, meeshaada joog?
Waxa waaye dhibaatadaas waxa waaye waa wax jiray ahayd, sababtoo ah dhaqanka Soomaalida ah wuxuu ahaa odayga inuu shaqeeyo, hooyada ay guriga joogto, ilmahaas ay ka wareyso. Waa dhaqan Soomaaliya oo soo jireen ilaa ay haddana jiro. Marka markii kaalinta odayga meesha ay ka baxdo, ay hooyadii soo baxdo, odayga kow uma dulqaadan karo. Waxay ku noqonaysaa arrin Ha, macnaha meesha waxaa ka baxaysa kaabanimadii aa yaraanayso.
Libaax iska dhig.
Waxa laysku xukuma adduunka waa dhaqaale. Mar haddaadan gacanta ka hadlaynin, sidaa doonta uma hadli kartid, waxaa doonta ma sheegi kartid. Dhibaatada xataa Yurubaa lala tegay. Yurub waa iyadoo laga qaylinayo, waa aragtay boqolaal jeer, iyadoo ma taqaannaa biilkii iyo islaanta loo dhiibayo, islaantii naayaa la dhihi jiray, lagu qayli jiray, waxa maxaa war orda masruufka miiskan kuu saaraa la dhahayo, oo markaan ayadii lacagta gacanta ku hayso, oo odayga markuu rabo inuu shaah doonto madaxa soo xoqanayo, heblaayo war waxaa ka doonaysaa fadhi jaa, waxa waa controla bilowday. Fadhiga duraa u socotaa, markaas taxi qaadanaya, markaas odayga laftigiisa wuxuu gelayaa. Marka dad badan xataa waxa waaye shoogay ku noqotay, siiba dadkii lacagta lahaa ama madaxda sare ahaa. Marka jeneraalo, nin jeneraal ahaa oo la salaamayo, guriga lasoo fadhiisiyey, macnaha waxay wax badanay iska bedelaysaa dareenkiisa iyo dadnimadiisa.
Maxaa sax ahaa marka? Soo sax maayn maadaama markaan hooyada ay liidka hayso in lagu tixgeliyo, laga dambeeyo reerka iyada hogaamiso, majaraha loo daayo, lala qabsan? Soo saas sax ma ahayn?
Wallaahi horta sax iyo sax la'aan, qolo walba dhaqankeeda waxa waaye waa saxsan yahay. Koo dhaqanka waxa marka laga dhigayo wax yar yara maahane, inta badan dhaqanka waa saxsan yahay. Kaalinta hooyada ay ugu fiican tahay waxa waaye gurigaas ay joogto, ilmaha ay ka warhayso, warshadii wax soo barbaarinayso, wax soo saarayso waaye. Hadday wax baratayna waa ka sii fiican tahay, hadday wax soo kordhinaysa kana kaba sii fiican. Laakiin markii oo dhibaatada meeshay ka imaanaysa meeshaas keliya maahan. Dhaqankii hore oo ahaa in haweenka gacanteeda aysan waxba ku jirin oo odayga uu wixii dhiibayay, markay gacanteeda soo gasho, dhaqan ahaan isbedelaa imaanaya. Odayga wuxuu u bartay in Mataqaana ahaa, hooyadana waxay u baratay in wixii loo dhiiba ee beeqaamiso.
Hogaamiyo.
Beeqaamintii iyo waxa meesha imaanayso marka isku dhac oo xagga dhaqanka oo dhibaato weyn aan lahayn oo u baahan in laga fariisto oo la xaliyo. Marka hooyooyin tafa waa jireen oo odayga tixgelinayay, oo wixii markii loo dhiibay odayga u dhiibay saysan niyadda uga dhimanin. Marka waa dhaqan ahaan waa arrintaas keenayso.
Markii Habboon oo idinla joogta aba Ducaale aad ahayd, ka waran doorkaasi, fariinta aad ku gudbiseen suu ahaa?
Waa fariin aad u fiican oo dadka dareenkooda aad u taabatay oo waxyaabo dhici karay ama oo factual drama ayadoo ah waa dhacday boqolaal. Aniga kula hadlaya, aniga arooskaygii gabar washbrain ku dhacay oo ma taqaannaa magaceeda bes, hadda magaceeda ma xasuusta, halkeeda magac besay taqaanaa. Wax alla wax xasuus waxay xusuusataa in tuulo ay ku noolaa jireen, habeennimana ay Baydhabo soo galeen.
Baydhabo.
Ay la yaabtay ha nalka iyo waxaas bes.
Tuulada magaceeda hadday ii sheegi lahayd, waxaan ku dadaali lahaa dadkeeda inaan ku raadiyo. Marka nasiib wanaag waa adiga islaanta markaas aan qabaan kala tagnay. Gabadhina waxa waaye jaab aniga iskaabulaan noqday, ma hayn karo. Sidii gabadhii haddana reero kale ugu wareegtay. Marka waxyaaba sheekooyin noocaasa dagaalada sokeeye iyo kuwa ka xunba waa dhacaan.
Gabadhaas maskaxiyan xasuus ma lahayn?
Wash brain aa ku dhacay totally.
Maskaxdaa ka tirantay.
Wixii oo dhan waa tirnayn, haa.
Xasuusi. Sanadkee waay sanadkaasi?
Markaas waxaa waa 94-ka waa markaas. Marka gabadha aan aniga anoo aroosa laii keenayo oo gabadhan ha idinla noolaato, ha idin shaqaysa la leeyahay. Qof weyn waa markaas oo 15 jir, 16 jir waa marka la ii keenayo gabadha.
Adoo aroos cusub ah.
Marka ayadoo qof weyna ah force dhibaataa soo gaartay ama waxbay aragtay, waxay ka naxday aragtay, saasaa waxaasaa ku dhacay.
Adoo aroos cusub ku jira ah gabadhaas la idin keenay, la yidhaaha idin toddobada idinka bixiso, saas miya?
Sidiisaba maya, iskala kii noolaata, ha idinla gacan ha idin siiso.
94-ta.
Ha.
Baydhabay ka dhacaysaa?
Maya, Xamar aa lagu keenaa gabadha, haa. Ayadaa waxay xasuusataa inay tuulo meel ah kasoo tagtay. War tuulada Baydhabo intay ka xigta xataa hadday sheegi lahayd xataa waxbay ahaan lahayd, mogtahay, qaab meel laga bilaabo raadinaa imaan karti.
Yaa kuu keenaya markaa, Aadano?
Wallaahi reero kale oo adiga gabadha xaggeeda ka socda noo keenan.
Maxaad samaysay? Dareenkaaga soo noqday marka?
Gabadha waa ku dadaalay inaan niyadda aan usoo dhiso, inaan mataqaanaa si walba ugu sheekay. Wax badan aan ku guuleystay, laakiin waxaan ku guuleysan waayey xusuusteeda. Waa aniga qaab loo soo celiyay ma aqaan xusuusta.
Aad aad u xanuun badnayd.
Shay ka xanuun badan ahayd. Waxyaabo badan oo ka xanuun badan waa dhaceen. Waxyaabaha iigu xanuunka badnaa waxay ahayd hadda ka hor annagoo oo meel xaflada kasoo qadaynay oo dagaalada sokeeye intii lagu jiray, ilaa saddex nin afar nin miyaa ma aqaanaan ahayn. Waagaas jaadkaan si xun u cuni jiray. Jaadkeena waxayna soo qaadan oo faraxsan maalintaas alyoomka noo shidan yahay. Hal mar aamusnay anagoo dhan.
Hal mar?
Yaan wada aamusnay, naga jajabtay. Wax kale ma ahayn, gabar qurux badan oo lugaha ka go'an intaan socota, aadna u qurux badan, naag intii laga rabay ah, annagoon is ogeyn oo nin walba meeshiisa mataqaanaa xanuunku qabtay. Marka xanuunada sagaashan iyo waxa waaye 98-dii, 99-kii meelahaas adiga.
Waa sagaashan iyo
Maya, maya, istakfirullah, shirka Carta markii laga soo noqday.
Waa 2000.
Ha, wixii ka dambeeyey marka shirka Carta markaas waa laga yimid.
Dagaalada sokee lagu hawa go'da.
Dabcan de anaga maba isweydiininba, waa aamusnay annagoo dhan. Markaan gudubnay aan qof ay ahayd maalin qofaa warka noo bilaabay, aniga xataa ahaa ma xasuusta. War ka warra, markaasuu nin walba waxaa jaa dadkeenni faraxsanaayo, qoslaayo, kaftamayey.
Way xanuun badan tahay.
Inteenni isla socotayba waxa waaye waa sokorteenna hoose ugu dhacday.
Marka si un xiriir baa ka dhaxayn kara sheekada Habboon iyo gabadhaasi, isla adigoo Abuducaala ah oo haddana jilaa ka ah, inaad way aragnimadaas hore oo maskaxiyan aad la soo kulantay, haddana aad jilaadka u iscaawisay arrintaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Way iscaawisay iyo dagaaladii oon aan u xasuusto ma qorin, laakiin waxyaabaha aan aad uga xumaaday ahayd dhacdo walba inaan meel isaga mataqaanaa diyaariya inaan samaysto ku qoro, laakiin waxaan u xasuustaa wax walba shalay oo kale say u dhacaan. Sideedaba aniga taariikhda ma iloobo oo mataqaanaa yaraanteeda wataan Mahadaay iyo kaaga sheekeyna, wixii oo dhan shalay iyo daraad inay ahaayeen camal aan u xasuustaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa toddobaatameeyadii sheekaa inaan soo xasuusto, xataa dharkaan watay inaan soo xasuusto maalintaas.
Cajiib.
Marka waxyaabahaas waa ku fiicanahay. Marka badanaa ma iloobo. Haddadaan ay igu dhacdaa markay dadka qaar aan la yaabaa markay dhahaan Xamar nabad maahan. Markaas waxaan dhahaa warnio 10 sano ama 15 sano hoo dib u celiyo maskaxda say Xamar eedii hadda. Qofka dadka qaar waa soo xasuusanaya, waxay leeyihin wallahi waa run. Macnaha markii loo fiiriyo meesha aan ka nimid cirkaan maroynaa aad u fiican yahay dalka, laakiin dadkaa waxay rabaan maalintaas waxay ay joogaan maalintaas wixii dhacay. War waxaan iyo ka daranaa dhici jiray. Hadda waxaan aad alxamdulilah inaan dhahno.
Ka waran maalintii aad inta Shalaambood ka timid, Sayidka soo istaagtay ilaa Siinaayo burbursan, dagaalkii labaad adduunka maad ka dhacaystay?
Oo aan soo xasuusta bro, filimaanta waxaan ku arki jiray taangi maya BM aa meeshaan yaallay aa laygu yiri. Guryaha oo zona Wardhiigley ilaa iyo Xamar Jadiid, adiga guryahoo dhan waxaa kusoo fiirinayay
Qolfoof.
Iyo laamiyeri iyo alwaax jabay iyo derbi dume. Markaasaa daaraha dheerdheer markaa ku tagto waa wada dodolooleen ayaga. Markaasaa waxaa soo xasuusanaysaa filmaanta Hiroshima iyo Nagasaki.
Nagasaki.
Ha, markii oo Nuclearka uu ku dhacay camal.
Japan.
Macnaha hal guri oo taagan kuma jiro. Haddaa xasuusan tahay aragta markaa sayidka soo istaagay.
Waxaan kugu daraa 2010-ka iyo 11-ka oo waddada Maka Almukarama 9 saac galabnimo laga hoyanayo, laisku ag fadhiyo Al-Shabaabka iyo dowladda, waddada Maka Almukarama labada dhinac ka saaran yihiin hoobiyaha.
Waxaa kasii horreysay magaca Barmuude markuu Kadib markii shirkii Imbagati laga yimid, dadkii ka qayb galaan ahaa Imbagati, markaan ka imid Barmuudaan soo degay.
Magaca Barmuudo. Waa sax.
Wixii ka horreeyay oo dhan Wardhiig leeyahay, Xarar yaalaan deganaa. Waxaan xasuustaa marka Maka Almukarama siday ahayd iyo markaan say tahay, ayadoo qaxooti degan yihiin, ilmaha banaanka isaga mataqaanaa kaakaadinayaan, laamigii bacaad saarayan, banooni la isaga dheelaayo, nal lahayn, biyo lahayn, oo magaca intay degan tahay Barmuuda markaa dhahdo yaa lagu dhahay Barmuuda.
La cabsan jiray.
Nabadayna ahayd markaas aan imaanaya dadka, laakiin magaca waxaa u baxay xun. Marka oo xaafadaha hoose oo magaalada waa Bermuda yani meeshan sayidka dabka inta udhexayso faras magaalaha ay ka mid ahayd mugtahay, oo masas ay kugu qaniinayaan, howd ay noqotay. Macnaha dadka sidai ay uga kala tageen na waa soo arkay. Markaan dambe oo Shabaab aa sheegaysa, xoogaa dadooba leeyahay, dad badan aa joogo.
Intaan usoo gudbin meeshaas, badda Barmuuda, dadka taariikhda juqraafiga bartay iyo waa arkeen, waxaan ku maqalnay maraakiibta iyo
Triangle Bermuda oo sanadkii dhowr bilood oo kamid a aan la mari karin, totally laga leexdo.
Khatar ahayd.
Mararka qaarna la mari karo. Marka wax ilaa ay hadda jawaab oo sayniska uusan
Maxaa cilaaqaadu ka dhexeeya magaca Barmuuda iyo magaca?
Macnaha wixii gala lama helo, wixii maro dhowrkaas bilood ay kacsan tahay, wixii hawadeeda maro ama badda maro dib dambe looma arkayo. Macnaha dagaaladii sokeeye oo 4 biloodkii oo magacaas baxay oo mataqaanaa wixii soo galo waxaa la dhihi jiray waa macsalaam.
Barmuuda oo kale qofkaas. Horaan wadaynaa wadada Maka Almukarama. Waxaan daawadayaal meeshaas aan usoo qaadanayna waxa weeyaan dadka wax hadda taagan bay u baahan yihiin marxaladda hadda la joogay wax walba ku cabiraan, ku qiimeeyaan. Laakiin waa sax sida Aaba Ducaale uu sheegay, wadada siday ahayd 2010-ka iyo 11-ka maalin cad lama mari karin, iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxyada. In caawa aan programkan ku duubeyno waqti intaan la egnaa isbedel weyn waaye. Soo sidaa maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Filimkii Habboon, Aaba Ducaale, waxaa ku xigay Dhaxal. Dhaxalaa dambeeyey.
Dhaxalaa dambeeya, haa.
Maxaa iska bedelay jiliinkaaga iyo doorkaad ku lahayd?
Jiliinka wax badanaa iska bedelay. Marka hore oday iska waxaan ahaa iska aan wax baran oo iska mataqaanaa reere fadhi ku dirir ah oo islaanta ay u shaqayso oo iska mataqaanaa bagamund ah oo qabyaaladda iyo waxaas iyo jecel iyo shirarka iyo odayaasha mataqaanaa xildhibaanada iyo ka dabawareega ah. Markaan boosaan ahay, bangiyaan leeyahay, milyaneeraan ahay. Waxyaabaha oo kow markii xalqada ugu horreysay markaan bilaabo, waxaan xasuustaa directorka Abshir Raaga kaamarooyinka mar dambe wuxuu yidhi: "Dhegeyso, meesha Ducaale ma joogaya, roob la tahay, boosaa tahay, socodka xataa bedel," buu yidhi. Ya, macnaha socodka hore oo Ducaale iyo wixii aan dabcay inaan sameeyo.
Waa sax.
Waa Abshir Raaga, very talented waa. Wuxuu yidhi markaan boosaa tahay.
Saaxiibkan Abshir aad baan salaamaya, waa ku faraxsanahay in productigaaga aan ka sheekeynin Abshira.
Marka waa dareenkii isla markii waa la qaatay. Sheekada aan kuu sheegayo iska dhigidda ahayd inaan bangi leeyahay, waxaan dhan inay aniga hoos yimaadaan, inay ii shaqeeyaan, aan mataqaanaa qaatay. Haddana bas sidaan boosnimadii waan kusoo baxay. Marka dadka qaar waa i weydiiyeen, waxay dhaheen: "Niyo, adiga laba qof maa tahay?" Markaas waa oday iska maskiina saan ahayd. Meeshaana waxa waaye waxaa loo haystaaba inay mataqaanaa oo aad tahay nin taajir. Tusaale ahaan marka ay lacagta iga dhumayso kale oo laleeyahay $190,000, waana lacag jeclaa markaan.
Suuq lacag.
Waa taqaanaa, nin aan lacag jecleen ma taajir ma noqdo, saasaa la yidhahdaa. Marka lacagta adaada jecleen waa kaa kala boodboodaysaa.
Erey caanaha ku jiray shilinka asaga.
Shilinka ilaali, kunkaasaa is ilaalina.
Kunkaasaa is ilaalinaya.
Wax waa sheeko caan oo dadka taajiriinta oo dhan ay isticmaalaan, carruurtooda ay baraan. Waxay rabaan, waxay dhahaan daar lacag inaad samaysid, macnaha 10,000 oo shilina meel kuu taalo, 100 shilina jeebka ku wadataa. 100-kan haddaa ilaalisid, 10-ka kun waa ilaashamaysa, laakiin haddaa dhamayso 10-ka kun aa u noqonaya. 10-ka kun markaa 100 kasoo bixisid, jaa 10,000 maahan, waa 9,900.
Marka savingkaaga ku dadaal.
Marka 10-kaas kun say u badbaado waa inaa 100-kan shilin oo jeebka ku jiro aad ilaalisaa.
Waa qaacido marka economic ah, dhaqaale ah.
Qaacida economiga oo caruurta la baro waayo, shilinka ilaali, kunkaasaa is ilaalinaya. Marka lacagta markay iga dhumayso kale, Runaan u haystaa 190,000-aa maqan marka la yidhaahdo afkaan taagaa. Markaas waa iga maqan tahay. Ma jili Lacagtaas waa leeyahay.
Boos qasnada lacag ka maqan.
190.
Waa leega dhacay, haa. Qalbigayga markaas marka ay ku jirto waa jilayna aniga lacag intaas leeg weligay ma yeelan.
Laakiin dareenka
oo dadka qalbiga taajirka aan ahay, laakiin aan jeebka taajirka ka ahayn. Laakiin markaas dareenkayga lacagtaas waa leeyahay, bangigayga ka maqan tahay.
Jilinka ama ah?
Jaliinayga maaha.
Macnaha qof xanuunka uu dareemi lahaa booskaasi milkiilahaasi caadi aad u taabatay.
Waa dareemay markaas,
Oy, dadka kula shaqaynaya iyo waxaan arkaya maamada ku dhahaysa xaaladda sidaan ka bedel, isdeji. Waanadaasi qofka maalqabeenka ah xaaska soo u dhegaystaa mararka qaar?
Xaaskayga waxay jilaysay inaan yaraanteenna aan amoore soo jili jirnay, isla soo weynaana, muddo aan isqabnay, qofka keliya oo dhageystay inay tahay. Saasay tahay sheekada markay lacag timaado, waa filinka dhaxli ah, qofna ma dhegeysto. Lacag lacag waayo, saasay ma taqaannaa.
Filimka Dhaxal Habboon wax badan oo kaga duwanaa.
Wax badan siin.
Meeshaad ka joogtay iyo qaabjiliinkaaga iyo kaasoo kugu cusbaa, markaan isbeddel fara badanaa samaysay. Nuxurka guud Dhaxal fariintuu gudbinaya maxay ahayd?
Dhaxal fariintii uu gudbinayo weli ma dhammaan horta, oo qaybtii labaadaa soo socota, season two oo aad uga ku season one-ka wuxuu ahaabo sheekada markay bilaabatoba dhammaaday. Laakiin sheekada runteed hadday soo socotaa, bisha soo socota haddaan lasoo dayn, tan ku xigta waa lasoo daynaa insha Allah.
Insha Allah.
Concept wuxuu xambaarsanaa markaas Dadka markaas ay ogaanayaan.
qaybta koowaad. Waaya. Maalqabeen 190,000 kaa lunta.
$190,000.
Waa kaa lunta, ma aadan jilina, waa lahaatay.
Waa lahaa lacagta anaa iska
Dareenkaasi dadka say u fasireen, say ula falgaleen?
Waa dad badanaa isoo wacay oo dhahayo ma taqaannaa run baaba la mooday inay lacagta kaa dhunto. Macnaha nin lacag ka dhuntay waa taqaanaa, $190,000 waa xanuunay leedahay. Xanuunkaasaan dareemaya marka, because kaamarada intaana imaanin ka hor aan inay lacagtaas aan leeyahay oo bangiga lagaga dhacay aan niyeysanayo.
Waaya. Emotionkaas ka waran naftirkaaga, see ku saameysay markii jilinka laga soo tago?
Emotionka waa iska imaanaa.
Saameyn kugu lahayd?
Emotionka horta wixii markaad iska dhigto waa imaanaa, oo ma taqaannaa kaamaradana waxba ma kuu qarinayso, waa emotionka way dareemaysaa.
Markhaatiga koowaad.
Laakiin haddaad jisho kaamarada waa dareemaysaa. Haddaad jilaysidna waxaa la rabaa qof professional inaad tahay oo academiga oo soo bartay oo jili karo waa inaa ahaato. Haddii kale waa inaad iska dhigtaa. Labadaas mid inaa lagaa helo waayo, haddii kale waa fashilaa ka imaanaya meesha.
Dhaxal waxaan sugaynaa season 2 natiijadiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay iyo kama hordhacayno.
Markaasaa la ogaanahaa.
Maxaad ka baratay jilinka muddada kooban aad ku jirtay?
Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ah in qof kastoo bini aadana wax ay ku qarsoon yihiin oo talent ah oo la rabo in laga soo saaro. Talentigan hadda aniga jiliinka inaan wax jijili karo waa iska marmar waa iska dareemaya, waa film waa jili kartaa waa isdhahay, laakiin jiliinkayga inuu ilaa iyo heerkan ay dadka aad ay u jeclaanayaan ma malaynaynin, oo weliba layga wacayo shirkadaha waaweyn oo caalamiga sida Paramount wax la soo jilay. Marka isma dhehaynin. Marka waxyaabaha aan ka bartay kow ka tahay in qof walba talentigiisa la raadiyo.
Hibadan waxay imaanaysaa adigoo dhowr iyo 60 sano jir ah, makaa soo daahday?
Aad iyo aad waa iga soo daahday, inkastoo laftigeeda waxaa la yidhaahdo "meglio tardi che mai", af Talyaanigan ku sheegay, ayadoo Ingiriisina waa jirtaa "better late than never".
Wixii soo daaha.
Macnaha inay soo dahdaa la qaatay intaysan weligeedba ku imaan lahayn. Macnaha waxaa sugaysa hadday kaa soo daahaan iyo inaad wixii aad weysid bay kala tahay, mogtahay. Macnaha intaan dhalinyarada ahaa hadday ii timaado force inaan actor, actornimada laftigeeda waxay u baahan tahay waxyaabo kale, sympathy kale iyo futuud. Laga yaaba inaan odaynimadan aan ku fiicnaano, waa dhici kartaa, oo dhalinyaronimada aan lay qaadan lahayn.
Lacallahu khayr sheekada.
Ha.
Haye.
Marka aadaan ugu faraxsanahay in talentigan uu igu dhex jiray, inuu iga soo dhex baxay. Mataqaana waa arrinaan ku faraxsanahay
Laakiin waa ka xuntahay inuu kaa soo daahay.
Waa ka xumahay.
Daadid xulan lahayd haddii lagu yidhahdo talentigaana lagaa soo saaraa?
Wallahi yaraanta xataa, because actorada oo waxay ku bilaabataa 3 jir, 4 jir adoo ahaa filin jili kartaa, oo waa kaalinta haddaba waa noogu jiraan, ilmo yareeraa ku jiro.
10 jiraa ku jiro, 12 jiraa ku jiro, 15 jiraa ku jiro.
Meesha dhexaad jeclaan lahayd talentiga inuu yimaado?
Adiga markii aad iskuulkaa soo dhamayso kale waa xilli ugu fiican tahay waxaa.
Secondaryga dhamayso.
Jaamacad xataa.
Jaamacadda xatee.
It's okay. Inkastoo waxaa jira actorkan weyn oo Clint Eastwood la leeyahay, markuu soo baxayo filimkan oo Il Buono, il Brutto, il Cattivo ama The Good, the Bad and the Ugly markuu jilayo, jaamacadu ku jiraa, jaamici waaye. Waa adduunkana laga bartaa asagoo weli jaamacadda ku jiro. Yani film maanta oo Hollywoodka waa caalami.
Farshaxanka waqtiga uu kaa qaatay iyo adoo xanaanada jooga collegeka, waqtigaas faraha badan iyo intaynood magaca ku samaysay kaamiradan casriga ah, isbarbardhig haddii lagu yidhaahdo, si isu barbardhigi lahayd?
Horta farshaxanka asaga waqti badan ma qaato, shaqana maaha, waa waxaa ku raaxaysanaysid, waa marka artista rasmi aad tahay. Haddaa aragto artista oo ay dhibayso wixii macnaha fankiisa weli waxaa ku jira, waxaa la rabaa markaa aragto inuu ku dhibaayo wixii waa fan, inaad iska dhaaftaa fiican, wax fiican ma samaynaysid.
Si fiican.
Fanka inaad ku raaxaysataa la rabaa, waa balwad camal waa ama hiwaayad waaye. Marka laakiin magac oo waxaan ka sameeyey kartuunka Aadan Afey, inta wax akhriso badanaa af Soomaaliga akhriso iyo waa yaqaaneen. Qofna muuqaalkayga waa taqaanay, qofna waxaa magacaas Aadan Afey basay taqaanay. Laakiin filinka hal mar uu magacayga wuxuu kor u qaaday si aan qiyaas lahayn. Marka aniga laftigeyga mararka qaar aan isla yaabo on dhaho, "Warnihow, ilaa heerkan magacaada ma gaaray." Nin fanaan weyna oo mataqaanaa ilaaha weyne, laakiin magaciisa hadda ma fasaxnin inaan sheego, yaan isla soconay. Koox gabdhaha meel joogaan aan istaagnay, baabuuraan wadanay, aniga igu soo yaaceen, haa Baducaala, hal mar waa igu soo baraarugeen. Aniga marka gabdhihii markaan islaamay asaan kusoo jeestaan, waxaan dhahay, may waxaan yiri, ninkaan uma jeedin ma? Markaas marka la fiiriyo, ah, hebel waay. Markaasaan yiri, heerkan maxaa ma ogid miya adiga? Safkeen iyo safka dheer aa marweysaa hoo yiri, maba is ogid miya? Aniga marka ilaa hadda ma u haysto mataqaanaa magacaas weyn inaan sameeyo, laakiin haddana dareenkiina mataqaanaa waa igu jiraa.
Waa ficlan, waa samaysay. Qof waxaa tahay oo personal brand fiican samaysay. 60 iyo meeqaa jirta, Aadano?
64 aan kala hadla.
60.
Aniga dadka da'da qariya ma ihi. Da'da waa iska tiro baasta keena caafimaad.
Age number.
Ha, hadda kor waxaan xasuustaa Liido. Adiga muddo 10 sano camal miyaan maqaan, waxyaaba saasaa laga joogaa, 20 sano wiil jiraan tartamay. Markaasaan hal tallaabo camal ka soo hormaray. Marka xoogaa yar wuu buurnaa. Isagoo neeftuuraya wuxuu yidhi, "Meeqa sanaa jirtaa?" Markaasaan yidhi, 50 iyo hee. Waa rumaysan waaye markaas waa. Marka sometimes da'da mararka qaarkood waxa waaye waa tiro lay noqonaya. Adiga muhiimadda waxa waaye inaa caafimaad qabtid, maskaxdaada inay fiican tahay, niyadaada inay fiican tahay. Waxyaabaha da'da lagu ilaaliyana dadka qaar waxay sheegaan jimicsi iyo cunto ay dhakhaatiirta badanaa sheegaan, run waaye. Laakiin mid kalaa jirto oo la rabo in lagu daro, qaabka u fikiraysa xataa. Nin xun oo qudad badan oo Soomaalida sida hadda ku badan oo kale, qabiil oo iska naca ama qof oo iska naca madaxa ama waxaas, waxay kugu dhimayaan adi qabiil dhanaa nacab. Tusaale ahaan qabiilkan Ilaaha abuuray ma dhameyn kartid. Dadki isku mid maahan oo caruur wada dhashay. Hadda aniga labadeyda yareerka oo kale waxa waaye labada dabeecad waxay kala wataan, waana isku hooyo isku aab. Marka qabaa'il dhan isku dabeecad ma noqon karo, ma nici kartid qofaa wax kaa hadlaya haddii wax lagaa hadlayin qofkaasaa qabiilkaas ka dhasha, qabiilka dhanaa nacaa war maa cimrigaada wax u dhimay. Dembi markii lagaa galo haddaadan iloobinoodan cafin, cimrigaada wax u dhimay. Macnaha si xun u fikray maanta dhan. Markaa si xun u fikirtidna waxaa halis u tahay sokor iyo dhiigkar. Markii wixii xun oo kusoo dhaafo waa la ilaabaa. Taariikh badan oo dhib badan waa soo arkay, waa ilaabaa. Waxaan markaan seexanayo, markay igu soo dhacaan waxyaabahaas, waxaan ku bedelaa taariikhihii fiicnaa iyo hadda saan ahay, si aysan xanuun kale igugu sii reebin.
Dabcan berina kama walwashid, beri maxaa ahaan doontaa iyo?
Maya, maba ka walwalinba weligay. Taajirna ma ihi. Niyadda mataqaanaa waxaan ka ahay taajir. Qatooyena hal habeenaan Sacuudiga ku qaday, go'aanaanan gaaray inaan kasoo tago. Waxaa iigu soo xigtay adiga qatooye camal iskeed 4 biloodkii adiga oo Raashin xumo ay ka dhacday oo laba waqti wax la cunayo, labadaas waqti waa helay muddo oo bil aan dhammaynaan saas ahaa. Kadib ilaa saddex meel oo la saaray raashinkayga oo 4 bilood.
Sacuudi maxaa ku qabtay habeenkaas?
Sacuudiga 87-dii waxaan u tagay leeman oo Yurub iyaan rabay. Hooyaday iga habaartay leenkii dadka ugu reebay oo haweystaan ku jiray. Sacuudigan 9 bilood soo joogay. Yacni anoo cunto intaan raadiyey aan waayay halkaas habeenaan ka xasuustaa, go'aanaan ka gaaray inaan kasoo tago. Casho intaan raadiyey aan soo waayay weligey waa anaa isla yaabay, waxaan ku see ku dhacday?
Hadda say ku dhacday haddaa ka jawaabi karto?
Waa waayay.
Ma lacagteeda weyse mase cashay?
Tiyaan waayay. Maya, meel walbay taala cuntada Sacuudiga, waana rakiis nolosha. 1 riyaal waa kaa badan, 2 riyaal haddaa heshid waa kaale iska arag. Riyaalkaa ii gooyey marka aan ku cashayn lahaa. Anoo baahan aan soo baxay, aan imid, aan iska seexday.
Hooyo maxay kaa inkaartay?
Waxay tiri, "Niyow, hadda ma taqaannaa qaadii farkeeti iyo dadka wax ku cunaan ahay mugtahay oo tiiba Italia." Wallahi wax kale igama dhihin, saaxiib baan ahayn hooyaday. Anaa aadaan isu jecleen oo aaday igu kalsooneed. Markaan baxaya waxay tiri, "Aadanow, haddaa Yurub tagtid inaan dib dambe kuu arki waayaan ka baqaan." Markaasaan dhahay, "Hooyo, maxaan haddaa Talyaani ta farkeeti wax ku cuntaa Yurub haddaa tagto soo noqonaysaa."
Ama runta.
Marka habaar kanaa kaliya maahan mugta, aaday ii jecleed. Leemankii mar lacagtii aan weynaa, mar leenkii aan qarxaya, mar lacagtii aan weynaa, mar leenkii aan qarxaya. Dad aniga aan wax u sameeyey, wax la habeeyey xataa waa baxeen, aniga waa bixi waay.
Cajiib. Sacuudigana waxaa u joogtaa inaad Hooyana maxay ku tiri?
Leeman meeshaa laga baxaa. Haddaa Yurub tagtid armaan dib dambe kuwa ma habaaran imana duceyn, armaan dib dambe kuwa arki waaya ay dhaan.
Marka
Armaantii ay qabsatay marka.
Saasaana khayrka ku jiray inaad la soo laabato. Gabagabadaan joognaa. 64 sano iyo inaad ku guulaysatay inaad dareen wax ku jisho, magacaagu sare u kacay, qayb ahaan aad sheegtay.
Talent cusub ii soo baxay.
Talent kuu soo baxay, adduunya haddii kuu bilaabatay soo maha?
Adduunyo oo dhinaca filmaanta maan, adduunya hadda ima bilaabin. Adduunya waa soo cunaya, gadaalaan u fiiriyey. Hadda dhinacan waxaan u soconaa marka oo waayeelnimada.
Laakiin Age-kankii magaca inta aad ku samayso, ixtiraam ku hesho, maal intuu Ilaahay ku siiyo waa gooni. Wuxuu yidhi, magac miskiin kama ihi, maalna mowlaan aan u qabaa nin saasaa Soomaalida laga sheegaa. Tan sirahaad noo sheegtay in age-kan iyo caafimaadkan Ilaahay hadiyad uu kuu siiyo, laakiin dadaalna aysan ka marnayn, inaadan fikirin Jimicsi inaad samayso, in wixii shalay kusoo dhaafay cashar ahaan inta ka qaadato.
Jimicsi inaan sameeyo. Maya, horta aan kaa dhex galo. Fikirka waa fikiraa, laakiin fikirka fikir xun, si xun inaadan u fikirin. Maana fikirka waa loo baahan inaad fikirtid wax walba aad samaynaysid oo shaqo kastoon qabanayo waa ka fikiraa, aadaan u fikiraa.
Laakiin jismiyan iyo
Laakiin si xun uma u fikiro oo naceeb iyo si xun u fikir iyo taariikhdaada xumeed ama dhibka kusoo maray iyo waxaasaan iska ilaaliyaa.
Tan gym-ka, marka aad actor-nimada soo bixaysay waxaad client ka ahayd ama customer gym-ka shukumaan yar iyo caagii biyaha iyo hafjeyga iyo aadaan uga helay dadaalkaaga. Gym-kaasi mise sanaa waday, muxuu kaa caawiyey si dhalinyarada maanta joogta naftirkooda ay wax uga bartaan?
Ha, aniga gym-ka waxaan u galayay jir dhisid keliya ma ahan. Islaan waayeele oo dhakhtarada aan maalin rai anoo iska fiirsanayo telefishin oo marka islaan laba jeer Nobel Prize qaadatay ahayd, 100 sano ay kor u dhaaftay, marka 100 ay kor u dhaaftay. Marka waxaa la yidhi, "Adiga sidaadii u tootoosan tahay?" Su'aalo badanaa la weydiiyey. Waxay tiri, "Duqnimada waa loo diyaar garoobahay," dhahda. Eragaa Soomaali badan inay maanta ka faa'iidaystaan waa la rabaa. 40ba markaa soo gaartid waxaa la rabaa inaad u diyaar garoodid duqnimada. Macnaha mar haddaad duqoodid ma alamiintay kartid, waa soo godanay, ma dhaqaaqi kartid, seedihii waa taagmayaan, lafihii waa duqoobay, xididka sahal isaga go'aa, seeda sidoo kale. Laakiin marka aad u diyaar garoodid waxaa la rabaa adoo tootoosan inaad duqoodid oo haddaad soo gadinaysidna wax yar. Marka aniga diyaar garoobay iga ahayd. Waxaan xasuustaa nin buuran wuxuu yiri oo da'ahaan aan isaga daba dhown yiri, "Aniga gym-ka waxaan usoo galnay baruurta inaan iska jarnay, adiga maxaa iska jaraysaa?" Markaasaan yidhi, "Wax ka daran." Markaasuu yidhi, "Maxaa waay?" Markaasaan yidhi, "Da." Markaasuu, "Wallahi waa run." Da'da iyo labiskaada xataa markaa gym aa gashid, labiskaada iyo waxaada iyo waa Odayaasha facaana ma kugu soo degdegi karaan inay baakoor iyo wax kuu raadsadaan, maana dhallinyaraa u eg tahay. Marka areere gym aad tahay, marka mana la iska badin karo sida wiilka 20 jirka uu samaynayo uma samayn kartid, waayo jirkan waa daalan yahay, waa da' badan oo soo maray, waxaa dhibaat ku gaari karo. Marka waxaa la rabaa caqli fara badan.
Haddii lagu yidhaahdo talasi waddadaa soo martay, qof u diyaara inuu soo maro, fursado ku soo maray aad ka faa'iidaysatay, inuu ka faa'iidaysta raba, kuwa ku sheegay uga faa'iiday, haddii lagu yidhaahdo bal la hadal jiilka imaan doona.
Wallahi talooyin badan aan siin lahaa. Talooyinkaas waa badan yihiin, mar laga wada gaaro qofka mana la samayn karo, because annagaba waa naloo sheegi jiray, laakiin waa samayn weyn. Macnaha intaa dhallinyarada tahay inaa wax barato, inuu waqtiga dhallinyaranimada uu yahay aad qaali uu yahay, laakiin haddana cayaar iyo waxaa naga dhexgeli jirtay wareeg ileen dhallinyaraa leeyahay. Laakiin hal kelmadoo fiican aan leeyahay oo ah shaqeey, aad u shaqeey, weliba maskaxda ka shaqeey. Waxaa yidhi Albert Einstein, waana arrin aad muhiim u ah, sababtoo ah markaad shaqo qabanaysid haddaadan marka hore aadan ka fikirin oodan kala dhigdhigin, shaqadina waa kugu dheeraanaya, si qurux badan uma samaynaysid, si fiican uma shaqaynaysid. Marka waa qorshe aa laga wadaa. Marka maskaxda aad aa uga shaqaynaysid wixii inaad kala qorshayso. Marka aad u shaqey, laakiin maskaxda laga shaqeeyo.
Aada mahadsan tahay. Waxaan ka tegay oo aad jeclaan lahayd kaamirada intay furan tahay in barnaamijka aad uga faa'iidaysato oo aad dhihi lahayd ma jiraan? Aniga dhankayga barnaamijkiisa u diyaariyey, wixii aan qorsheeyey, wixii aan ku weydiin karo waa iga soo dhamaatay.
Waxaan dhihi lahaa in dhinacan oo shaneemooyinka ama filin samaynta inuu yahay barnaamij oo Soomaalida hore waa u samayn jirtay, laakiin sidan professionalka hadda loo sameeyey, Habboon iyo Dhaxal iyo Arday iyo waa arrin ku cusub, in arrintaas lasii dhiirigeliyo, la wado. Annaga maadaama Soomaali aan nahay, dadkeennu waa dad tirayar, luuqadeennana Soomaali bisaa ku hadasho. Marka qarashka galaya waxaa laga yaabaa in shirkadaha aysan ka helin, actorska inaysan qarash fara badan helin, laakiin kaalintaasoo kale waxaa la rabaa in dowladda ay kabto, sida la yeelay fankeenna. Fanka jaalasiyaada kabay, macnaha wixii ku horreeyey wuxuu iska ahaa nin faqri ama meelahaas ka shaqaysanaya, kama inta soo qaatay kaali iyo hees la yidhahdo, kooxuu ka dhigay, mushaar uu qoray, because wuxuu ogaaday in hadda af Swahili Kenya qofkii hal hees ay u qaraxdo ama filin ka soo muuqdo, wuxuu noqonaa horu milyaneer ka noqonaa. Laakiin Soomaaliya kama suuragelayso, waxaa la rabaa dowlad kabta arrinta. Marka filimaanta in dowladda kulley hadda dowladda howlo badanaa haysato, shaqo fara badan oo aan filin iyo aan loo soo jeesan karin, laakiin mustaqbalka in dowladda ay kusii talagasho in fan lagu kabo, maadaama shaqo abuur ay tahay, maadaama ay tahay wacyigelin ay tahay, maadaama taariikhda marka heer la gaaro oo agtaro badan la helo, shirkado badan la helo, waxaa dhici karta xataa in la sameeyo factual dramooyinka, waxyaabaha loo yaqaano sheeko run oo dhacday. Waa filimaanta ilaa hadda aan ugu jeclahay taariikhda waxyaabaha kusoo qaadatay. Hitler oo kala fiirsanaya hadda yaraantiisa ilaa uu ka duqoobo, waxaa fiirsanaya Mahatma Gandhi, waxaa fiirsanaysaa habeen dhaweyd waxaan fiirsanayay artistii weynaa ee aqoon-yahanka ahaa Leonardo da Vinci, filosof, dhakhtar, mataqaanaa artiste, gabyaa, qoraa, intaasoo isku ahaa, wax mucjizaa u ahaa.
Cajiib.
Macnaha taariikhdiisa maadaama saas ay ahayd, sida aan u haystay si ka bedelan. Marka filimka aan fiirsanayay, nin wuxuu ahaa curious ah oo xataa meydka inta u tago oo wareysanayo, ma dhimanaysaa, se u dhimanaysaa, meydka qalaayo, waxyaaba aniga aan samayn karna haddana sameyna. Ninka aragtay magaca aragtay Leonardo da Vinci oo sanabiyada uu qoray ilaa iyo hadda noocooda aan la qori karin. Marka in fieldigaas aada loo mataqaanaa dhiirigeliyo oo mataqaanaa lagu socdo, lasii wado. Shirkadaha hadda jira sameynayna waa kusii dhiirigelin lahaa inay wadaan. Waxaan kaloon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto aan u mahadceliyo Astaan, shaqada ay dalka iyo dadka ay u hayso. Shaqo aada u fiican waaye, iyada iyo maamulaheeda Cabdimanaan iyo inta la shaqayso. Waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin shaqada aad dalka iyo dadka u haysaan. Dabcan Soomaalidana waa idiin og tahay, aniga idinla shaqeeyana si qaasaan idiin ogahay.
Maasha Allah, thank you. Dhalinyarada hibada jilliinka, in wax la jilo waxaa ka muhiimsan in la ahaado. Fursaddan waxaa laga yaabaa dad fara badan inaysan helin.
Hal tusaale si iyo dardaaran ah hanaanka jiliilka dhalinyarada maxaad u gudbin lahayd?
Horta hanaanka jilliinka hab oo la bartana waayahay, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad horta jeceshahay inaad wax jisho. Markaas wixii waa kuu fududaanayaan, waa baranaysaa. Habkan iska dhigitaanka ma aqaan qofka saan uga sheego inuu asaga iska yeelo, waa inuu iska dhigo wixii. Macnaha saas ma aqaan aniga, ma aqaan. Waa dhici kartaa inay jiraan macallimiin kuu sheegi karta, laakiin ani hadda qaaban u sheega ma aqaan. Adiga inaad iska dhigtaa la rabaa. Adiga hadda Awees Codaya ma iska dhigi kartaa madaxweynaha dalka inaad tahay? Hadda ma niyeysan kartaa oo amar iyo mana kala sii kartaa inaaba tahay maanta booska Xasan Sheekh Maxamuud inaad joogto? Saasaa la rabaa. Marka qofka waxaa la rabaa waa iska talenta kale oo gooni.
Waxa uu ahaa, waxa uu kusoo muuqanayo waa inuu ahaada dareen ahaan iyo Si fiican u jilaa.
Ama inuu si fiican u jilaa. Ama jilaa Fanaan fiican inuu yahay, si fiican u jilaayo wixii.
Aaba Ducaale, Aaba Rooble, Aadan Afey.
Waa filinka Hooyo Hooyo oo weli, laakiin kuwa derbiyada ah iyadan Cabdinuuran ku jilaya. Taa jirto wilaan jilayay. Dhowr siinaan kasoo maqan. Waa filin caadi u ahaa, moviga filmaanta la yidhahdo halka sac iyo barka camal soconayo ahaa oo kuwa derbiyada loogu talagalay. Keenan Cabdi Warsama directorka ahaa, sheekadan asaa qoray. Waxaan ku matalaya oday oo taajir tuulo ah, xaaji qamsiin guduudan oo qab ahaan watay, islaan oo in adeerkay uu ka dhimanayo aan damca inaan mataqaanaa oo xoolo badan lahayd inaan guursado. Waa idiiday. Markay idiideyso turuukooyinkii aan isticmaalay inaan jeclahay oon rabo, haddana kibirsay kuu diidi kartaa. Cameraman waxaa ka ahaa marka oday oo caan ah oo filinkan caan baxay ee la yidhaahdo City of God odayga duubay cameraman ka ahaa oo Cesar la dhahayo oo reer Paraguay ah, laakiin originihiisa Talyaani ah, af Talyaani aan ku sheekaysan jirnay. Waa igaga hambaliyey inta yarta ah. Islaanta saan u fiirinayo markay i diidayso igu qosley. Markaan dhaho ilaan tacsiile sida loogu jiray aan hoos ugu dhiga, aan leeyahay, ka waran haddii mataqaanaa. Markaasay leedahay Xaawana islaan Xaawo ay islaanteeda saaxiib yihiin, maadaama laba in adeer ay ka qabto. Horta waa qosley. Marka intay qoslaysaan ka xanaaqa qaabka aan u fiirinayo iyo Keenaan iyo Cesar labadaba waa ka heleen. Macnaha markaas ma jilayn.
Waa ahaanaysa.
Waa run ay ahayd.
Wow. Marka loo kale ku bilowday, waxaa u gudubtay international muddo
Magacayga hadda Hollywoodka ugu jiraa, shirkadda Paramount. Film mar hadday kaa duubto magacaada waa galaan, inkastoo siimankayga ay yaraayeen, haddana waa tallaabo fiican oo la qaaday ahayd.
Xindaabka Soomaalida waa ka gudubtay.
Waa weli lama dhihi karo. Markii dhowr film la jilaa la dhihi karaa, laakiin mar walba lagama gudbi karo adiga Soomaaliyeed. Haddaba astaana la ii soo maray, astaana lasoo wacaya, la yidhi odaygaasaan rabnaa, saasaan ku tegay.
Waay, filimkaas muxuu ku saabsanaa kan oo?
Hooyo Hooyo aa la dhahay. Hooyo wuxuu ahayd mataqaanaa hal wiil dhashay, odaygii dagaalla sokeeya oo uga dhimanayo. Halka wiil ayadoo xoolo badan ay leedahay, dhul weyn ay leedahay, wiilkaa waxaa ka dilaayo say wallaahi nin ah oo America ka yimid ee gabar intay isku dagaalaan uu ka dilaa, kaligeeda ay noqoneen. Marka meesha waa Galmudug ama Mudug saa u taqaanid, ayadana Jabuutiyaan waa. Marka ay matalay filinka oo gabar Jabuuti laga soo aroosay camal oo Mudug la keenay oo ninkina ka dhintay, wiilkina ka dhintay. Marka si loo maslaxeeyo arrinteedii waa la gelaa, ugaaskii u imaanayo, waxaa la leeyahay wiilkii waa soo qabanaa, la leeyahay waa xiran yahay, in lagu dilaayo, in lagu deynayo, in diyo lagu siinayo kala doono. Saddexdiiba way diiday marka.
Maxaa la samayn lahaa?
Saddexdiiba marra bay leedahay. Ugaaskii waa yaabaya. Waxay dhahdeen ma la ii dilaayo, diyo ma rabiyay dhahdeen, mana la deynayo oo ma cafinayo.
Waa xujo adage.
Xujo adag maahan. Maxaa rabtaa la horta saa u sheegtay? Ugaaska waa yaaba, wuxuu leeyahay maxaan kaas waxay leedahay wiilka laysiiyo, wiilan ka dhiganaha ii shaqeeya. Dhaqan Soomaalida waa ku jirtaa, waa dhacdaa.
Dumaal.
Maya, dumaal maaha. Wiilka halaysi wiilow ii noqonaa, waa ii shaqaynaa, booska wiilkaygu galaa. Macnaha sheekooyinkaas waa Soomaaliya waa ka dhacday hadda kahor taariikhda. Hadda waayadan casrigaa ma dhacda, laakiin waagii hore waa dhacday. Dad badan ay ku dhacday sheekadaas, ninaa taqaanid ay ku dhacday, aniga iga sheekeeyey.
Adag mahadsantihiin daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya podcastigan. Abu Ducaale, Rooble, Aadan Afey ayaa marti ku ahaa. Saddex qof ma ahan, waa keligiis. Marna waa farshaxankii 60-aadkii, 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo 2000 oo 2025-ta iyo 2019-ka iyo 18-ka ayaa magacyadana kale u baxeen. Hadda wuxuu u gudbay international in filimada waaweyn uu kasoo muuqdo. Way ku faanaysaa Soomaaliya. Aadaan uga mahad celinayaa dadaalka iyo talentiga iyo afkaarta wanaagsan uu inaga gudbinayo. Waa ku mahadsantihiin.
Saacadihii dheeraa aad nala joogteen, waxaad iila mahad celisaan oo aad tidhaahdaan, "Aaba Ducaale, waad mahadsan tahay," dhiirigeliya. Si gaaraan asagana uga mahad celinaya Aaba Ducaale in waqtigaani saaxiibadii iyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogteen waqtigaas aa siiso.
Awis Cuday, adigana waa mahadsan tahay fursadda ay siisay, aada u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha, waa mahadsantihiin.
Thank you very much. Martida tan xigta iyo is araggeena dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum.